Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wakaluzuumi cadami nadiiri bitaqdiiri asaalati nuuni narjas ilaa aakhirih. Waxyaalaha lagu gartay waxaa ka mid ah kelimada ziyaado inay tahay lama xukmiyo ilaa biluzuumi cadami nadiir, wasanka ay ku timid wax lamida in loo waayo mooye. Haddii goormaa saas cadama nadiir noqonay? Bitaqdiiri asaalati nuuni narjas. Narjas haddaan idhaahdo nuunteeda waa asal, haddaan idhaahdo wax oo ayada lamid e lama helayo, fuc narjas fuclalun ay noqonaysaa. Marka waa mafquud baa le wasankaas. Sidaa daraaddeed yaa waxaa nuunta la goynayaa, ziyaado lagu xukminayaa. Inta kale rijsun iyo rajsun waxaa tidhaahda wasankeeda waa sax. Waxaa lamid eh wa curundun, wa curundin dheh, ka asaalati nuuni curundin ay noqonaysaa oo alghaliid lagala jeedo. Curundin haddaad tidhaahdid waxaa waaye fuclulun, fuclulun maya, waxaa waaye fucullulun, saasay noqonaysaa, ma jiro, mafquud waay. Wa nahbulin wa ka nuuni wa bitaqdiiri asaalati nuuni nahbulin, oo waa geed geedaha ka mid ah. Haddii nahbul nuunteeda waa asal la yidhaahdo, wax lamid ahaa la waynaa. Saasaa nuunta waxaan leenahay waa ziyaada. Marka hubul iyo wixii lamid ahaa imaana saxay noqonaysaa. Wa isfan, wa isfacandin, wa ka nuuni isfacandin oo kale, haddii nuuntaas waa asal la yidhaahdo, waxay ka laasimaysaa in la yidhaahdo ifcallalun ay noqonaysaa, wa huwa mafquudun. Wa qubachinatun, wa qubachinatin, wa ka nuuni qubachinatin. Qubachina nuunteeda waa asal haddaan idhaahdo, wax nadiir ahaa loo waynaa. Walidaalika waxaan ugu laasimaa ina ziyaado waa aan idhaahda. Alqubachina waxa weeyaan ismun min asmaa'i alasad. Weliba waxaa la arkaa layidhi qubuchun aaba la arkay oo ay nuunti ka maqan tahay yaa la helayba. Ayib, waxaa lamide wakhunabtinatun, wakhunabtinatin, wa ka nuuni bitaqdiiri asaalati nuun khunabtinatin. Khunabtinatin nuunteeda asale haddaa la yidhaahdo, waxaa ka laasimaya cadamu nadiir. Sidaasaan waxaan ku qasbannahay nuunteeda waa ziyaada inaan idhaahdo. Khunabtinatin waxa weeyaan almar'atu sawdaa. Ayib, wahundalicin wakaluzuumi cadami nadiiri, cadami nadiir bitaqdiiri asaalati nuuni hundalicin. Hundalic haddii la yidhaahdo nuunteeda waa asal, haddii la yidhaahdo yataratab calayhi cadamu wujuudi nadiir lahu. Walidalika yalzamuna bilqowli biana nuur fii hundalicin waa ziyaado in la yidhaahdo. Ayb, walaamu wakaluzuumi bitaqdiiri asaalati walaami warantalin wa ciqirtilin hay wakaluzuumi cadami nadiiri. Waxaa lagu garan karaa xarafta inuu zaa'id yahay kaluzuumi cadami nadiir bitaqdiiri asaalati laami warantalin. Warantal oo sharta lagala jeedo, waxaa laasim nagu ah laamtaas inaan ziyaado niraahdo, liannahu low ictabarnaaha aslan latarataba calaa dalika wujuudu wasnin mafquud inaan keenno. Ayib, waxaa lamide walaami ciqirtilin aa lamid ayadana waxa weeyaan Ciqirtilin waxaa la yidhi waxa waaye alfiil aw maa yatacallaqu bihi. Waxaa lagu leeyahay haddii ficil lilin la dhihi lahaa, nadiir lama heli lahayn, walidaalika xukima cala allaami biziyaadatihaa, nadiira loo weynayo. Wa taa'i tandubin wakaluzuumi cadami nadiir bitaqdiiri asaalati taa'i tandubin. Tandub oo shajar min alashjaar ka mid ahoo gamuunanka laga sameeyo tandub la yidhaahda. Tandubin isim waaye, tandub oo ficila ma ah. Wa taa'i tandubin, tandub ta'deeda waa asal haddaan yidhaahdo, yataratab calayhi iijaadu wasnin mafquud. Sidaasaa ta'da waxaan leenahay waa ziyaado. Wa tudra'in, waa taa'i tudra'in, tudra ta'deedane waxaa laasim nagu ah inaan yidhaahdo ziyaado waaye, lianna alictibaar biasaalatiha yu'addiina ila alqowli biwujuudi wasnin mafquud. Tudra'in bimacnaa waxaa la yidhahda alquwa, asultaanu duu tudra'in aa la yidhahda, waa mid awood leh. Wa tujbabin, wa kataa'i tujbabin, waa qabiil oo min qabaa'ili Kinda ka mid ah. Tujdabin ta'deeda in la yidhaahdo waa laazim, waxa waaye waa waajib, lianna alqowla biasaalatiha yuwasilna ilaa cadami الnadiir. Wa cizwiitun, wa cizwiitin, wa kataa'i cizwiitin, cizwiit oo mithla cifriid ah, waa ismu mowdice. Ta'da cizwiit ku jirto waa zaa'id in la yidhahdo waa nagu qasban ku qasbannahay, liannana low ictabarnaaha aslan latarataba calaa dalika inaan cadamu nadiir, wasan aan lahayn aa ka laazimay. Wamaa habatat ziyaadatuhu bicadami nadiir fahuwa zaa'idun wain wujida anadiiru calaa lugatin. Wamaa habatat ziyaadatuhu, shaygii aan daliil u helna inuu zaa'id yahay oon ziyaado ugu xukmina bicadami nadiir, bisababi cadami nadiir, shaygan nadiir male daraaddeed xarafkan zaa'id ugu xukmina, fahuwa zaa'idun waay. Wain wujida nadiirba ha loo helo calaa lugatin, fii luga ukhraa ha loo helo. Waxaa lagu miithaaliyey tatful oo kale. Haddii waxaa la yidhi tutful, haddii la yidhaahdo nadiir waa loo helaa, wa axad lugaat fi tatful. Marka haddii tatful la yidhaahdo nadiir looma helayo, walidaalika ta'dan waxaan ku xukunnay oo hore zaa'id inay tahay. Tutful haddii la dhihi lahay nadiira loo hela, burthun oo kale loo heli lahay. Marka kownu tatful luqo kale ay ku bannaan tahay, luqadaas kalena nadiir ay leedahay, u shafaaci mayso oo kelimadii ta'di ahayd asalku noqon may, sidaas ziyaadadeeday ahaanaysaa. Sidaasaa lagala jeedaa. Waziyaadatu awlaa in cudima anadiiru maca taqdiiriha wa taqdiiri alasaalati. Waziyaadatu alxukmu calayha biziyaadati awlaa in cudima anadiiru. Kelimadan haddii xaraf ka mid e lagu xukumo inay zaa'id tahay, sababtana liajli cadami nadiir ay tahay, maca taqdiiriha wa taqdiiri alasaala, xarafaan aragnay kelima ku jiro, marka waa suuragal inay noqoto ziyaado licadami nadiir. Waxaa suuragale in asal aan ka dhigno, labadiba waa la heli karaa. Markaasaa waxaa la yidhi haddii taradudkaas ama ixtimaalaadkaas yimaado, alictibaaru biziyaadati liajli cadami nadiiri aqwa min ixtimaali kowniha asliyatan. Waxaa lagu miithaaliyey nahbul oo kale. Qolaa waxay yidheen nuuntu waa ziyaado, qolona waxay yidheen waa asaalo.
Nuuntaas. Marka labadii maadaama ay isqabteen, aa layidhi faclul oo isim jaamid ah looma haayo wasan, walidaalika alxukmu calayha biziyaadati awlaa maca ixtimaali ictibaariha asaalatan. Sidaas. Faslu in tadamanat kalimat mutabaayinayni wa mutamaathilayni walam tahbut ziyaadatu axadi almutabaayinayni faaxadu almutamaathilayni zaa'idun. In tadamanat kalimatun, kalima hadday kulansato, mutabaayinayni laba kala fog, laba xarafoo kala fog oon isku makhraj iyo midna ahayn, iyo wa mutamaathilayn laba xarafoo isku mid ah, walam tahbut ziyaadatu axadi almutabaayinayni, labada oo xaraf oo kala fog mid ka mid ina ziyaadadiisa daliil ay ku sugnaaneen, fa axadu lmutamaathilayni baa zaa'id noqonaya. Waxaa ka mid ah maalan jalbab. Jalbab laba kelimo laba xarafoo mutabaayiniin ah ku jira, waa jiim iyo jiimka iyo laamta. Jalbab jiim iyo laam waa laba xaraf mutabaayiniin. Waxaa kaloo ku jira laba xaraf oo mutamaathileyn ahoo labada ba ah, jalbab. Marka hadda uma hayno jiinka, jiimkaas ama laamtaas wax ziyaado ku xukminayo looma hayo. Haddaan daliil cad loo haynin, labada isku midka ah oo ba'daa mid ka mid ahan ziyaado leenahay. Oo markaa jalbab hadday noqoto faclal waayo, laamta dambaa ziyaado ah, lililxaaqaana loo ziyaadiyey. Ayib, in lam yumaathil ilfaaa wala alcayna almafsuulata biaslin ka xadradin. In lam yumaathil axadu lmutamaathileynka hadduusan u ekaanin alfaaa wala alcayna almafsuula, ama fa'da ama caynta almafsuula, cayntii oo laga fasliyey, biaslin looga fasliyey, ka xadrad waaye. Waa kow alqasiir. Xadrad iyo qarqar iyo wixii lamid eh. Xadrad hadda waxaa weye laba kelimo mutabaa, laba xarafoo kelimo unba carabka iga boobay, laba xarafoo mutabaayineyna waa xada iyo ra'da, laba xaraf oo mutamaathilina waa daal iyo daal. Marka waxaa lagu leeyahay daalkan dambo ziyaada ma kula soo ordayno, liannahu yumaathilu alcayna. Xadrada haddii la kelimadan xada waa fa, daalka hore caynulkelima waaye. Caynulkelima iyo xarafka daalka dambane mafsuul biaslin. Hadda labada daal maxaa u dhexeeya? Ra. Ra'dana waa asal kelimada ah. Marka saas hadday tahay, lagula degdegi maayo in la yidhahdo labada daal midkoodaa zaa'ida, lamagu degdegayo. Maxaa la leeyahay? Waa wada asal weeyaan, sidii daxraja oo kale. Fain tamaahalat arbacatun walaa asla lilkalimati gayruhaa camatha alasaalatu mutlaqan khilaafan lizajaaj. Fain tamaahalat arbacatun, arbacatu axrufa isku mid noqotay, yacni labo isku mid iyo labo isku mid ay kelimada ka kooban tahay afar, walaa asla lilkalimati gayruhaa, kelimadaas haddii qaar laga gooyo wax soo haraya asal noqon karan lama hayo. Camatha alasaalatu mutlaqan, kulligood waa wada asalaan leenahay, khilaafan lizajaaj, mithla simsim oo kale waayo. Simsim waa afar xaraf oo labana isku mid tahay, labana isku mid tahay. Haddii hadda aan goyno mid ka mid ah, siin haddaan goyno, mis mis ma jirto, wax harayo oo macna tusinaya ma leh. Kelimadii afarteeda waa u baahan tahay, kulligeeda waa asal dheh. Zajaaj baa ku diidan fii naxwi kabkaba iyo wixii lamid ah oo mimaa yufhamu lmacnaa, macnaha laga fahmi karo, bisuquuti haaliihi. Kabkaba iyo maxaan ku idhaahdaa lamlam iyo wuxuu leeyahay qoladan waxay leeyihiin afartaba kabkab waxa weeyaan min alkabiya laga keenay, waxaa markii la isdulsaara codka ka dhexbaxayaa la yidhahda. Afaman yamshi mukiban baabkeedii waaye. Marka Asiga wuxuu leeyahay kabkaba kelimadan wax haddii laga gooyo kulligeed laaqi noqon mayso. Kaafka labaad haddaan goyno, kababa ah soo harayso, kababana macnay leedahay. Maadaama haddii mid laga gooyo macnihii weli wax laga fahmaa u jiraan, mid ka mid ahaan ziyaada ku xukminayna oo kaafka labaad ah. Ibnu Maalik iyo jamaacadiisana waxay leeyihin maya, kulligood waa wada ziyaada aan dhahno. Ayib, marka waa labadaas madhab waay. Walaysa athaalithu badala min mithli athaani khilaafa lilkuufiyiina. Walaysa athaalithu midka saddexaad, kabkaba hadda kaafka labaada thalith ah, dhihi mayno badalan buu ka yimida min mithli athaani, oo kab kabba markay ahayd qolaa waxay qabaan kabbaba inay ahaydo kulligeedba kaafkan labaad ba saddexaad ka timiday. Kuufiyiintaa saas qabo. Qoladaasna waan khilaafsannahay, kuwaana waan khilaafsannahay, intooda waa wada asal saasuu qabaa. Fain kaana lilkalimati aslu gayru larbacati xukma biziyaadati thaani lmutamaathilayni, biziyaadati thaani lmutamaathilaati wa haalithiha fi naxwi samax maxun, fi naxwi samaxmaxin. Fain kaana lilkalimati aslun gayru larbaca, kelimada afarta oo mutamaathilka ay ku jirtay haddii qaarkood la jaro macno uu soo haraya, xukima waxaa lagu xukminayaa biziyaadati thaani almutamaathilaat. Kelimaadka isku eg midkoodii labaad yaa lagu xukmaa inuu ziyaado yahay, sida kowkab oo kale. Kowkab hadda thaani almutamaathilaat, xukima biziyaadati thaani almutamaathilaat. Kowkab ma ku imaanayo, mithaal kale ay rabtaa. Waa ka ilduufay mithaalka kaas. Yacni kelima afar xaraf ka kooban oy labana isku mid yihiin, labana isku mid yihiin, haddii mid ka mid ee la gooyo ay macno baaqi lamlam oo kale waayo. Lamlam haddii la gooyo miimka dambo oo lamama la yidhaahdo, macnihii waa keenaya. Saas hadday tahay thaani lmutamaathileyn lamlam soomaa laamta oo dhexda ku jirtaa ziyaada lagu xukminaya, liannu laamta koobaad waxaa la mid ah laamta labaad, marka lamamay noqonaysaa, saas waay. Ayib, xukima biziyaadati haalithihaa fii naxwi samaxmaxin. Samaxmaxin hadday noqoto kelimadii waa maxay? Xarfulfaa markii laga reebo yaa afar kale oy labana isku mid tahay, labana isku mid tahay, shan waa kelimaadkii. Marka haalidkii xukima biziyaadati haalithiha samax maxun. Haalidka waa maxay? Waa xada horo. Marka kelimadii samaxun oo ama samamxun oo kaley noqonaysa. Waa fahamnay, waa samaxmax, waana shadiid, waa soo niri. Wa haalithihaa wa raabicihaa fii naxwi marmariis, waana soo martay mar badan. Marmariis macnaheedii waxa weeyaan waa kelimo oo afar xarafoo horo oo isku mid ah, miim iyo miim iyo ra iyo ra. Marka waxaa la leeyahay haddii la rabo in la ogaado siyaadadeeda, xarafka haalidka ah koow iyo raabica yaad goynaysaa. Marka mar Labadaas hore waa qaadatay. Thaalidka waa miimta labaad, raabicana waa ra'da ku xigto. Ka bixi mariis ay kelimada soo haraysaa. Labadan dhexda caloosha kaga jirto waa lagu xukminaya inay ziyaado yihiin. Wa thaani lmithlayni awlaa biziyaadati fii naxwi iqcansasa liwuquucihi mowqica alif ixrambaa ixrabnaa dheh. Wa thaani lmithlayni, labada isku midkee midkoodii labaad yaa awlaa biziyaadati, in asiga ziyaado la yidhaha ku wanaagsan, fii naxwi iqcansasa haddii la yidhaahdo. Wasankan laba siin waa mutamaathileyn oo wataa, midkood waa ziyaado haddii la yidhaahdo, labada siin midka ugu sii dambeeyo xarafka kelimada iqcansa ay ahayd, iqcansa ee ahayd, siintan dambaa ziyaado ah. Labada isku eg oo labada siin ah midkoodii labaad, maxaa yeelay waa liwuquucihi mowqica alif ixrabnaa, ixrambaa aan u malay jiray inuu yahay ixranjama, ixrambaa saas waa ixranjama saasaan u malaynaa nuunta inuu horeeyo, ixrambaa inay tahay. Ixrambaa alifteeda booskeeda ay dhacday. Ixrambaa layskuma diidano, aliftaas inay ziyaado tahay layskuma diidano. Marka kelimadan waxaa loo ziyaaday inay ixranjama la wasan noqoto, mulxaq ay noqoto. Marka siinta dambo iyo alifta ixrambaa alifteeda dambaa isku mid ah, layskuma khilaafsana alifta ixrambaa inay zaa'id tahay, siintana ha lagala mid dhigo. Wa awlaahumaa wa awaluhumaa awlaa fii naxwi callama. Kelimadan callama calimay ka timid, waa ficli hulaathi ah, mudacafulcayn baa laga dhigay. Laamtaas oo shidan laba laam waaye, labada laam teebaa ziyaada ah. Waa ficil hadda kharaja haddaa tiraa kharaja, ra'da midaa lagu ziyaadiyey. Marka wa awaluhumaa awlaa, asalkeeda callama laba laam bay ahayd, laamta horaa ziyaadaha, midda dambena waa hulaathiga. Waa liwuquucihi xarafka labaad yaa mowqica alif faacil dhacay. Hadda daarib haddaa tiraa yaa ziyaado ah, aliftaa ziyaado ah, alifta booskeeda waxaa gelaya laamta callama ku jirto. Wa yaai faycal, faycal ya-deeda booskeeda u galaa. Laamta oo callamo shidan waxay ku aadan tahay ya-da faycal ku jirto oo ziyaadada ah. Waxaa kaloo ay liwuquuci mowqici waawi fawcal. Fawcal haddii la yidhahda fadii cayntii laamta asal waawga ziyaado waayo, callama laamteeda oo horoo reebanaa ziyaado ah. Ayib, markaasuu iri wain amkana jaclu zaa'idi takriiran aw min sa'altumuuha rujixa maa cudida bikahrati الnadiiri in lam yamnac ishtiqaaqun aw maa yajri majraahu. Wain amkana hadday suuragal noqoto jaclu zaa'idi xarafka zaa'idka takriiran in laga dhigo xaraf soo laablaabtay, aw min sa'altumuuha inuu xuruufteeda ka mid yahay laga dhigi karaa hadday suuragal tahay, rujixa tikraarkaas ama xarafka sa'altumuuha inuu ziyaado yahay yaa la rajaxayaa. Rujixa maa cudida wixii asiga adkeeyo oo bikahrati nadiiri ah. Ayib, bikahrati nadiir waxaa la yidhi mahdad aa naag lagu magacaabay. Mahdad hadda waxaa ku jirto xaraf mukarar ah, waa daalki, mudaacafna waa la yidhahda, mukararna waa la yidhaahda. Marka hadday suuragal tahay labadan daal midkood ziyaado in laga dhigo oo markii ziyaado u ictibaarino nadiir badan ou helayo, ziyaado in lagu xukmaa fiican. Marka mahdad jalbab oo kaley noqonaysa. Marka sidii jalbab bacda dambe waa ziyaada u niriyey, mahdadna daalkeeda dambe aanu dhahno, maadaama calam aan ka dhignay, daalkeeda dambaa ziyaade aan dhahno.
Ayib, taas waxa weeyaan waa tikraarkii. Aw min sa'altumuuha, ma an sa'altumuuniha aan ka dhigno. Waxaa layidhi, haddii la yidhaahdo kalimatu shamlal, shamlal laamteeda labaad ma asala mase waa ziyaada? Haddaan yidhaahdo, waxaa fiican in waa ziyaada la yidhaahdo, lianna allaam alakhiir min xuruufi sa'altumuuniha, xuruufi ziyaado ku jira. Haddana shamlal oo faclal ah oo midkood uu ziyaado yahay waa badan yahay. Marka waxay haysataa kownu axadihimaa min xuruufi sa'altumuuniha iyo awsaan badan oo sidaas ku timid oo midkood uu zaa'id yahay. In lam yamnac ishtiqaaqun, ishtiqaaq hadduusan diidin, kelimadii tikraar waa ku jira, laakiin inan ziyaado ku xukmina waxaa noo diidaya kelimadaas ishtiqaaq aan ku xukmi lahayn annahaa tabqa fi tasaariifi alkalima, mithla macadin aan soo sheegnay waayo. Macadin ina miimtaa ziyaado aan idhaha waxaa noo diiday asbaabtii lagu ziyaadi lahay waa lannu macadin daalkii waa tikraar, saddex xaraf oo asal ah waa haystaa. Miimka ziyaada waxaan ugu xukmi waynay ishtiqaaqii kelimada yaa noo diido aan aragnay inay miimka uusan haraynin. Aw maa yajrii majraahu, wixii asiga lamid ee macidin oo kale, sidii imaca ah lagu yidhi haddayba kelimadaas ay tahay kelimo oo carabi fasiix ah, laa takun imacatan, dadka ninka dadka iska raaca la yidhahda. Maa yajri majraahu macnaheedu waxa weeyaan miimta imaca ku jirto waa mudacaf oo mukarar ah, middood waa ziyaado inaan nidhaahdo waxaa noo diiday ayada oo mar dhacayso oo imacatun la leeyahay weligeen ma aanan arkin. Marka kownu atashdiid bimiimayni yahbutu fi tasaariif alkalima, wajaba calayna an naquula annaha kulaha xuruuf asliya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.